Waxyaabaha ugu muhiimsan oo buugga Strategic Ramadan Habits aan qornay waxaa ka mid ah in Ramadaanka ka bacdi qofka uu yeesho istaraatiijiyooyin oo kusii daa'imi karo acmaasha wan wanaagsan ama muxuu ah caadooyinka wanaagsan oo Ramadaanka dhexdiisa oo barto. Sidoo kaleeto cibaadooyinka uu sameeyo inuu Ramadaanka dhexdiisa oo barto, sida uu sii wadi lahay iyo istaraatiijiyooyinka uu sameyn lahay ayaa qaybta ugu dambeysa oo buuggeena ka hadlaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxyaalaha uu yidhi oo xadiiska centralka u ah muxuu ah buuggeenina waxaa waaye: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Acmaasha Allah subxaana wa tacaala loogu jecel yahay waa kuwa mataqaanaa la daa'imo, hadday rabaan haba yaraadaan. Marka iyadoo taas laga duulayo, dhowr istaraatiijiyo ayaan mataqaanaa diyaarinay. Mana ahan istaraatiijiyooyinkii kulligood loo baahnay, laakiin waa kuwo bilow ah aanu qaadan karno inaan acmaasha wanaagsaneed iyo akhlaaqdii iyo muxuu ahay waxyaalihii Ramadaanka dhexdiisa aan baranay sidaanu sii wadi lahayn. Taas ayaana mawduuceenu maanta yahay, istaraatiijiyada lagu sii wadi karo isbedelka Ramadaanka ka bacdi. Soo dhowaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada mar kale. Waa video kale iyo fariin kale iyo dhambaal kale oo lagu talagalnay Ramadaanka dhexdiisa inaan la wadaagno asxaabta si aan kulligeen waxuga wada barano. Maanta insha Allahu tacaala wax badan waxaan kasoo hadalnay caadooyinka wanaagsan ama dhaqamada wanaagsan ama cibaadooyinka Ramadaanka dhexdiisa qofka uu samayn karo, sidoo kaleetan Ramadaanka ka bacdi oo sii daa'imi karo. Marka qeybta ugu dambeysa buuggeenna ayaa waxaa ku jiro istaraatiijiyooyinkii lagu sii daa'imi lahaa oo mataqaanaa acmaashaas lagu sii wadi lahaa, mid walba oo xadiiskii iyo aayaddii Qur-aan kariimkahay wadata ayaan insha Allahu tacaala soo bandhigaynaa. Haddaba istaraatiijiyada koowaad oo qofku markuu Ramadaanka ka bacdi uu samayn karo ama uu kusii daa'imi karo acmaasha wan wanaagsaneed waxaa ka mid ah joogteynta salaada iyo cibaadada qofka inuu sii wado. Waxyaalaha Ramadaanka laga barto waxaa ka mid a in qofku salaadihii faradka ahay ka sokow in qofka taraawiix uu tukado. Marka inuu salaadihii taraawiixda bedelkeedii inuu gashto salaadooyin oo mataqaana ama salaado sunno ah inuu badsado. Ramadaanku wuxuu dhisaa marka xiriirka Allah subxaana watacaala iyo qofka addoonkiisu uu mataqaana uu leeyahay. Marka inuu gooyo qofka lama rabo, waa inuu sii wadaa. Sidoo kaleeto waa inuu sameeyaa qofku, maadaama bishaanu bisha Qur-aanka ay tahay oo Allah subxaana watacaala uu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka shahru lqur'aana loo yaqaano ee Ramadaanka, waa inuu samaystaa jadwal salaada iyo Qur-aanka uu ku akrinaya uu sii wado, xitaa camalku haba yaraadee. Maalin walba qofku inuu noqdo, inuu yeesho wardi. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka qofku wax uu zaad u qaadan karo waa taqwada ama ka cabsida Allah subxaana watacaala. Reasonka Ramadaanka loo sameeyaabana waxay tahay taqwada. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka Ramadaanka reasonka loo soo dejiyay amana loogu farad yeelay waxaa waaye waa taqwada, in aan iska ilaalino ama aan mataqaanaa ka cabsano oo aan ka dhowrsano Allah subxaana watacaala. Sidoo kaleeto, maadaama qofku inuu dhexdhexaadsada acmaashiisa loo baahan yahay, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Marka acmaasha la daa'imo waay. Qofka haddii uu salaadii faradka ahay ka soko, taas waaba layska rabaahe, laakiin waxyaalaha la xiriira wuxuu ah sunankii inuu daa'imo haba yaraatee. Istaraatiijiyada labaad marka waxaa waaye qofki inuu tallaabooyin yaryar oo joogto ah uu sameeyo. Waa midda hadda ugu dambeysan ka hadlaynay. Qofka inuu isku adkeyn lama rabo, muxuu ahaa isbedel weyn hal mar inuu raadiyo qasab ma ahan, waxyaalaha qofku futuurka ama daalka ku keena. Marka qofku waa inuu acmaal yaryar inuu samayn karo. Kow, inuu akhri Qur-aanka wax uun ka qaadan karo, xisbi, jus. Xitaa dadka maxaa la yirahdaa Qur-aanku mataqaanaa uu ku culus yahay, hal bog oo Qur-aan inay qaataan. Sidoo kaleeto habeenkii inay laba ragca tukadaan. Sidoo kaleeto dikriga maalinlahana inay sameeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy fi suurati Albaqara: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay kuma kalifo nafta in wax ay awooddo maahane.
Marka istaraatiijiyadaas ayaduna waa muhiim. Saddex waxay noqon kartaa, ama istaraatiijiyadeeda saddexaad waxaa waaye qofku inuu la socdo dadka wanaagsan. Waa maxaa la yidhahda suxbatu saalixiin waxaa loo yaqaano. Saaxiibka wanaagsan waxyaala uu keeni karo waa caado wanaagsan ayuu baraa. Qofku waa inuu sameeyaa circle dadka fiican oo dadka wanaagsan, oo not only keliya aakhirada, adduunka xitaa qof dad kala shaqey kara, laakiin ku dadaalaya mar walba muhiimaddu inay noqoto qof wanaagsan oo aniga wanaagga role model mataqaanaa adiguna ku noqon kara, adnaa u noqon kartid. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha." Marka aaday muhiim u tahay. Sidoo kaleeto Nebiga sal alla alay slam uu ka hadlay arrintaas oo saaxiibka ama mataqaanaa dadka saaxiibka wanaagsan tusaalooyin ka bixiyay. Inta badan Nebiga sal alla alay slam waxyaalaha sameey waxaa ka mid ah inuu dadka tusaalooyin ku tusiyo. Qur-aankana amthaal badanaa ku jirta oo dadka looga qisoodo. Xadiiska marka xadiis dheer uu ahay, mathalu ljaliisi saalix iyo mathalu ljaliisi suu, labadaasuu Nabiga sal ly slam kasoo qaadanaya. Marka jaliisu saalix waxaa waa ka xaamil ilmiski, qofka miskiga wadoo kaleeto waaye ayuu ku tilmaamay Nabigu sal ly slam. Marka qofka miskiga wada waxaa keenaysaa dhowr arrimood. In aad caraftii inaad horta ka gadato wixii ood wax carfoon aad ka gadato, iyo inaad inta la joogto mataqaana aad caraf ka hesho, intaasaa keenaysaa. Qofka jaliisu su'ana waxaa waaye maaragtay ninka buufiya, muxuu ahay, dabka buufiya. Isagana waxaad ka helaysaa in inta aad la joogto dharkii uu kaa gubo oo dabka kusoo gaaro, iyo sidoo kaleeto dabka urkiisii iyo inuu kugu baxo ayadana. Marka labadaas tusaale ayay kala yihiin oo qofka wanaagsan mataqaanaa kudayashadiisa iyo muxuu ahaa faa'iideysigiisu iyo qofka xunka faa'iideysigiisu, labadaasay kala yihiin. Istaraatiijiyada saddexaad oo qofku uu samayn karo Ramadaanka ka bacdi, acmaasha wan wanaagsaneed oo Ramadaanka dhexdiisa kusoo bartan uu samayn karo, waxaa waaye inuu sadaqada iyo mahadnaqa ama gratitude-ka waxa loo yaqaan uu sii wado. Ramadaanku waxaana baraa inaan wax bixino, waxaan u baahnaa inaan sii wadno kow. Sidoo kale Ramadaanku wuxuuna baraa mahadnaqa, muxuu ahaay, waxa loo yaqaano nimcada aan haysano. Ramadaanka markii la gaaro inta badan dadku gaajo iyo xaraad iyo waxbay dareemaan. Markaasay marka waxay soo xasuusanayaan oo intooda mataqaanaa sii jeeda, waxay soo xasuusanayaan dadka aan waxba haysan. So marka markaasay dareemayaan inay marka koobaad horta mahadnaq sameeyaan oo nimcaday ku jiraan Allah subxaana watacaala ay uga mahad celiyaan, marka labaadna ay wax bixiyaan. Marka taasna in lasii joogteeyo ayay u baahan tahay. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum." Bixiya, kuwa Ilaahay mataqaanaa rumeeyo, bixiya waxyaalaha wan wanaagsan oo mataqaanaa tayibaadka ah oo aad kasbateen. Qofka marka waxaa laga hadlaya waa qofka xoolihiisi waa. Marka inuu qofka bixiyo xoolihiisa aaday muhiim tahay oo Allah subxana watacaala dadka uu yeeraa. Weliba tusaalaha qofka wax bixiya waa wuxuu la mid yahay qofka jihaadka ku jira oo kaleeto, waa dadka ay Allah subxaanahu watacaala laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo ku tilmaamo kaleeto: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka ajir badan ayaa mataqaanaa ku jira oo khoof maarata cabsina ma qabaan, tiiraanyana ma qabaan, oo qofkii macnaha maarata mustaqbalkiina ka baqi maayo oo ka cabsan maayo wixii dhici doona. Hadda waqtigan uu joogan cabsi ma haysato. Marka aad ay muhiim u tahay. Sidoo kaleeta mahadnaquna aad oo muhiim u yaho. Allahu subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy fi suurati Ibraahim: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinayaa. Taasna ayadan aaday muhiim u tahay, waana istaraatiijiyad loo baahan yahay in la sii wato. Istaraatiijiyad shanaad oo aan isticmaali karno Ramadaanka, acmaashii iyo wanaagii aan baranay aan kusii wadi karnana, waxaa waaye isxisaabin iyo dib u milicsi qofka inuu isku sameeyo oo isweydiiyo mataqaanaa, tusaale oo kale toddobaad kasta iyo maalin kasta iyo bil kasta inuu isweydiiyo: maxaan Ramadaanka dhexdiisa aan bartay oo ii hagaagay iyo maxaan qalday? Marka inuu qofku miisaan isi saaro oo waxyaalihii inta badan waxaa la yidhaahdaa maxaa kuu qabsoomay, maxaa qabyo ah iyo maxaa hadda progress oo socda, inuu asaguna miisaanka isi saaro. Allah subxaanahu watacaala asagoo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waltandur nafsu maa qadamat ligad." Ha fiiriso qofu nafsu naf ha fiiriso Waxa ay berri u hormarsatay. Marka qofka hadduusa isxisaabin, waxa hormarsaday iyo waxaas ma garan karaa. Ayaduna waa istaraatiijiyad aad ay mataqaanaa muhiim u ah. Istaraatiijiyada lixaad oo qofku uu mataqaanaa kusii wadi kara acmaasha Ramadaanka kabacdina waxaa ka mid ah samarka iyo adkeysiga. Ramadaanku dadka wuxuu baraa samar iyo adkeysi, gaajada loo adkeysanaayo, haraadkii loo adkeysanaayo, gogashii laga mataqaanaa adkeysanaayo, waxaasoo dhan, salaadii taraawiixdii istaageedii, sabarkeedii iyo adkey iyo maaragtay muxuu ahaa culayska ay leedahay, waxaasoo dhan qofku adkeysanayo. Ramadaanku marka wuxuuna baraa intaasoo dhan iyo dulqaadkii, waxaasoo dhan, qofku inuu afkiisa iyo mataqaanaa iyo adinkiisa laga nabadgalo, waxaasoo dhan. Allah subxaana watacaala marka arrintaas oo ka hadla: isbiruu wasaabiruu waraabituu, sabarka inuu yeero, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka sabarkana ajirkiisu xisaab ma leh, waa sida soonka oo kaleeto, asawmu lii wa ana ajzi bihi. Allah subxaana watacaala xadiisul qudsigu ku lahaa oo xadiiskana bilowgiisa oo acmaashu maaragtay xasanadii waxaa lagu bixiyaa ama ajarkeedu uu yahay 10, waa la laalaabaa ilaa maaragtay muxuu ahay 700 oo jeer. Laakiin Ramadaanku waa ka duwan yahay oo Ramadaanku Allah subxaana watacala xadiisul qudsi wuxuu yihi: asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iskale, anaana mataqaana abaal marinaayo. Jannada markii la tagana dadka soomay albaabay ka galaana jiro oo la yidhaahdo Arrayaan. Sidoo kaleeto marka arrintaas aaday muhiim u tahay. Sidoo kale istaraatiijiyada toddobaad oo lagu sii wadi karo Ramadaanka dhexdiisa laguna horumarin karo acmaashii waxaa ka mid ah qofku inuu cilmigii, raadinta cilmiga ama barashada cilmiga inuu sii joogteeyo, barashada Ramadaanka ka bacdi inuu sii wado. Qofkii marka Ramadaanka Qur-aanka baran jiray ama ashyaa kale, muxuu cilmi kale baran jiray, inuu sii wado Qur-aankii, diintii, xirfadaha nolosha qofku inuu sii siyaadsado, skillskii, waxyaalihii. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilman, cilmigii ziyaadi. Allah subxaana watacaala Ilahay laga baryaa, rabbi zidnii cilman fi suurati Taaha. Istaraatiijiyada saddexaad waxaa waaye oo qofku uu kusii wari karo naxariista iyo akhlaaqda wanaagsan iyo inuu noqdo qof role model ah inuu noqdo ayay noqonaysaa. Dadku waxay ka bartaan marka ay wax ku bartaan ficilka. Soo marka qofka ficilkiisa inuu wanaajiyo, uusan noqonin qof xun, hadal jilicsan iyo hadal mataqaana wanaagsan dadka kale inuu ku yidhaahdo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Furqaan: cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka addoommada cibaad araxmaan waxay yihiin markuu ka sheekeynayay fi suurati Alfurqaan, astaanta ay leeyihiin waxaa ka mid ah aladiina yamshuuna cala alardi, kuwa dhulka kor socda, hawnan, tartiiba, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Haddii dadka jaahiliinta iyo la hadlaano waxay ku yidhahdeen salaaman ayay ku yidhaahdeen. Marka qofkii naxariista iyo akhlaaqda wanaagsaneyd inuu mataqaana Ramadaanka dhexdiisa sii wado. Sidoo kale waxaa ka mid ah maareynta waqtiga Ramadaanka dhexdiisa. Acmaasha dhan waa waqtiyeysan tahay, waqtiga la soomaayo oo suxuurta la suxuuranayo, inta la soomaayo oo saacadaha ay soconayo, marka la afurayo, kabacdi salaadii la aada, taraawiixdii la tukanayo, haddana haddii tahajud uu jiro tahajudka la sameynayo, waqtiga dhan waxaa waa waqtiyeysan yahay oo wax walba waxaa waaye ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa waqtiyeysan yihiin salaaduhu. Marka qofka muslimka waxay baraan time management waxa loo yaqaano ama maareynta waqtiga, oo salaa subax waqtiga loo soo kacayo la tukanayo, duhurka, casirka, maqribka, cishihii, waxaasoo dhan waqtigay dadka barayn. Ayadan inuu maareynta waqtigay sidiisu. Istaraatiijiyada ku xigta waxaa waaye in qofku inuu dikrigii iyo muxuu ahaay waxyaalihii xiriirka qalbigii iyo acmaalul quluubtii inuu sii wado oosan joojin. Qalbigu wuxuu noolaadaa marka uu mataqaanaa xusuusta Alla sameeyo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubta ku degtaa. Marka waxyaalaha quluubta lagu daaweeyana waxaa ka mid ah oo stresska, walbahaarka iyo walaaca iyo waxaas dhan looga daaweyn waxaa ka mid ah akhrinta Qur-aanka Kariimka. Qalbigiisana qofku wuu dega. Culimadana aaday arrintaas uga hadlaan. Sidoo kaleeto, maadaama Ramadaanku aan ka baranay, aan tukanayna tahajudka, qofku wuxuu ka baran karaa salaatuleilkii inuu soo kaco, laba ragcaba ha noqoto, ha isku badinin. Muxuu ahay xiriirka mataqaanaa Ilaahay in qofku uu sameeyo waqti dambe soo kaco. Ilaahna waafajiyo kulligeenba. Sidoo kaleeto arrimaha qofku uu sii samey karo waxaa ka mid a inuu sii wado qaybgalka arrimaha bulshada oo bulshada caawinteedii iyo muxuu ka shaqeeya wanaagga wadajirka ah, inuu dadkii mataqaanaa La wadaago mataqaanaa cuntadii, la wadaago khayraadkii, wax bixintii, waxaasoo dhan sii wadaago, sii wada ayaa loo baahan yahay iyadana. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahy: watacaawanu cala albiri wattaqwa. Istaraatiijiyada 13aad oo muhiimka iyadana waxaa ka mid a toobadii iyo istikfaarkii, qofkii inuu sii joogteeyo, maadaama Allah subxaana watacaala uu jecel yahay dadka tawaabiinta u soo noqda. Istikfaartiina aan sii wadno oo ayadana sii joogteyno. Sidoo kaleeto istaraatiijiyada 14aadna waa arrinta qoyska ku saabsan, inuu qofku hogaamiye si wanaagsan u sameeyo salaadii iyo wixii oo dhan, caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo waxaasoo dhan, oo ayagana uu gurigiisa ka dhiga meel mataqaanaa ama lagu dayin karo muxuu ah asaga. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Istaraatiijiyada 15aad oo ugu dambeysa oo 15-ka istaraatiijiyada muhiimka ka mid ah waxaa waaye qofku inuu ku noolaado nolol miyir leh oo dhexdhexaadnimo leh. Taan soo qaadanayna waa acmaasha la samaynayo, waxaa waaye waa acmaasha mataqaana la daa'ima, hadday rabaanba ha yaraatee. Arrintaas marka Nebiga sal ly slam isagoo ka hadlayo in qofku si dhexdhexaada u noolaado oo si fudud diinta mataqaana ugu dhaqmo, wuxuu yidhi: ina addiina yusrun, diintan waa fududahay, walan yushaada hada diin axadun, qofna iskuma adkay diintan ilaa qalaba way ka adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in arrimahaas istaraatiijiyooyinkaas aan sii qaadano waan uga faa'iidaysano. Buugga ayayna ku qorantaha, qofka rabo si fiican iyo faahfaahinteeda uu ka heli karaa. Haddaba Ramadaanku wuxuu lamid yahay waa tababar, waa madaraso aan mataqaanaa sanadkiiba hal mar ka soo baxno ee nolosha kadibna muxuu ahaay nolosha Ramadaanka noloshiisa kadibna waxaa loo baahan yahay in qofka uu wixii sii wado. Caadooyin yar oo la joogteeyey ayaa isbeddel weyn keena. Buugii James Clear oo maaragtay Atomic Habitsna, bugaagta aan cite garayn oo ay ka tirsan yahay, qofka hadduu 1% uu maalin walba inuu ishormariyo uu ku dadaalo, sanadku markuu dhammaado 37% ayuu horumar ku hormariya naftiisa, nafsadiisa. Aayadda ugu dambaysa kusoo gabagabaynayna waxa waaye waa aayadaha ku jira Suurat Almuminiin, Almu'minuun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka waxaa guuleystay mu'miniinta kuwaas sifooyin fara badan ayay leeyihin, laakiin maxaa ugu horeysa? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka salaada khushuuca lagu tukado waa salaada laga helo muxuu waa ajir badan, sidoo kaleetana qofka noloshiisa bedesha. Istaraatiijiyooyinka marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ramadaan kale iyo kulan kale Allah subxaana watacaala inuu noo soo celiyo ayaan ka baryaynaa. Acmaasha aan Ramadaanka hadda dhexdiisa aan samaynana isaga ayaan ka baryaynaa inuu nooga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.